Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir guddoomiyey shirka isbuuclaha ee golaha wasiirada Galmudug oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Shirka golaha wasiirada Galmudug ayaa looga hadlay ammaanka deegaanada maamulka Galmudug, cudurka COVID-19 iyo dib u habeynta ciidamada ammaanka Galmudug. Shirkan inta badan waxaa ka qayb galay golaha wasiirada Galmudug. Sidoo kale kulanka golaha wasiirada ayaa looga hadlay dhismayaasha golayaasha deegaanada oo lagu wado dhowaan in laga dhiso ilaa lix degmo oo ka tirsan deegaanada Galmudug, kuwaasi oo loo sameynayo golo deegaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa warbixin dheer ka dhageystay wasiirka amniga Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo kana waday shaqo adag. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo wasiirka wasaaradda duulista hawada ayaa loo melmeliyey habraaca shaqo ee wasaaradahaasi. Ugu dambeyntii kulanka golaha wasiirada warmurtiyeedkii ka soo baxay waxaa warbaahinta u akhriyey wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shariif Faregle.
Saddex wasaaradood oo laga dhegaystay waxqabadkiidoodii iyo laba wasaaradood soo gudbiyey habraaca ay ku shaqayn doonaan. Wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda ayaa waxaa laga dhegaystay intay Mudug joogeen wixii u qabsoomay. Wasiirka amniga ayaa ku horreeyey. Wasiirka amnigu wuxuu sheegay in ay suurto gashay in dhammaanba cagta la mariyo isbaarooyinkii waddanka yiilay, dhammaanba daraagii sida qamriga oo kale cagta la mariyo, wax dhuumaalaysiya mooye, dhammaanba ciidamadii maleeshiyaadka beelaha sheegay inay intoodii badneed la xareeyey, inta kale ay daba joogaan. Magaalada Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda uu noqday meel ay ka suurto gashay in nabad iyo kala dambeyn ka timaado, loona hawoodo in canshuurta laga qaado. Intaas waxay ka bacdi waxaa isaguna warka qabsaday wasiirka maaliyadda oo intaas dhabbaha wasiirka amniga uu sheegay oo ah isbaarooyinka la qaaday iyo canshuuraha in la bilaabo la rabay. Waxaas la sheegay in dhammaanba goobihii laga kiciyey maleeshiyaadka in la geeyey canshuuraadkii oo tulbitaari joogto, wasaaradda maaliyadda xafiiska furatay oo ay socoto shaqooyinkii iyo howlihii jiray. Waxaa kaloo wasiirka maaliyadda uu taabtay inuu u gudbay dhinaca Caabudwaaq oo maanta tegay, ayadana ay ka hirgashay in canshuurta si habsami u socoto oo barogaraamku uu aad iyo aad iyo aad wax u socdaan, telefooyinkii iyo nidaamkiina uu taataabtay. Waxaa isaguna ka hadlay warbixinta bixiyey wasiirka arrimaha gudaha oo isaguna ku howlanaa barnaamijka ah in loo sameeyo magaalooyin ka mida Galmudug sida Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Hobyo iyo Cadaado iyo in loo sameeyo konsol sharciya oo nidaamsan oo waafaqsan habka caalamiga ah. Wuxuuna u sheegay magaalada Gaalkacyo oo magaala madaxda gobolka Mudug ah in uu howlo kala kulmay, in odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka deegaanka dhammaantoodba uu la shiray, la islana qaatay in lasoo xulo guddigii maamuli lahaa nidaamkaas, loona raaco qaab wada tashiya, iyaguna ay maalmaha soo socda ay soo dhammaystiri doonaan. Haddii Gaalkacyo lagu guulaystana ay macnaheedu tahay Galmudug inta kale o dhan in lagu guulaystay. Rajo wanaagsan ayuuna wasiirka arrimaha guduhu ka muujiyey arrintaa iyada ah. Waxaa kaloo iyaduna jiray laba wasaaradood oo soo dhigay habraaca shaqadooda in loo meel mariyo, sida wasaaradda ganacsiga oo soo bandhigtay qaababka ay rabto inay shatiyada u jarto, qaababka ay rabto inay u marto dhaqaale abuurka inay samayso. Markii laga dhegaystay oo laga dooday kabacdi ayaa iyadana waxaa loo gudbay wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka oo iyaduna tilmaantay qaababka ay rabta inay u shaqayso, hadday noqon lahayd garoomada, hadday noqon lahayd taarigada, hadday noqon lahayd waxyaalo badan oo halkaa ka jira.
Cabdirashiid Axmed Erig, TV-ga Codka Bariga Afrika, Gaalkacyo.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.